Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan barnaamijkeena intiisa badan diiradda ku saari doonaa saddex filim oo dabcan waaweyn oo maanta tiyaatar la saara. Dabcan siday ku furmeen, sheekahooda maxaa laga dhahay, tigidka hormariska lacagaha laga helay ayaan diiradda saari doonaa, iyo dabcan wax kastoo ku xindaawa mashaariicda kale ee Vikram, Samrat Prithviraj iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Major. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa, saaxiibada qiimo badan, saddexdan filim iyo tigidka hormariska lacagta laga helay. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaata Vikram oo ka mid noqda filimada sanadkan 2022 tigidka dabcan horumariska lacagaha ugu badan laga helay, maadaama 15 karoor iyo bar filimkan tigidka horumariska laga helay. Reer Tamil keliya markii la fiiriyay keliya waxaa ka saameyn badan filimkii Beast ee Thalapathy Vijay sameeyey markii la joogo Tamil Nadu, laakiin dhammaan aflaanta kale gadaal iyo marsiixitaa Valimai iyo mashaariicda kale. Superstar Kamal Xasan wuxuu sameeyey soo laabashaan caadi ahayn. 14 karoor iyo bar ayaa Tamil Nadu keliya laga helay tigidka horumariska filimkan, taasoo u damaanad qaadaysa maanta si waali inuu kaga furmi doono xarunta Chennai ee Tamil Nadu. Dhinaca kale qaybta Telugu dabcan waa iska dhexdhexaad, 68 lakh ayaa dabcan laga helay tigidka horumariska. Qaybta Findiga 27 lakh ayaa filimkan laga helay. Saa darteed marka waa pan India movie oo 15 karoor bar laga helay tigidka horumariska, laakiin sida muuqata hadda waa Tamil movie oo Tamil Nadu ayuu dabcan ku saameyn badan yahay. Saaxiibada qiimaha badan, Samrat Prithviraj Akshay Kumar hogaamiye ka tigidka horumariska ku fashilmay. Advance bookingka xiisana filimkan looma hayo oo Bhool Bhulaiyaa 2 xataa ma gaari karo, sababtoo filimkan tigidka horumariska qaybta afindiga waxaa laga helay 4.65 karoor, Tamil Nadu hal lakh keliya laga helay, Teluguna 2 lakh. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay 4.68 karoor ama dabcan ku dhawaad 5 karoor ayaa laga helay Samrat Prithviraj tigidka horumariska ee daawadayaasha iibsadeen weekendiga ugu horey, taasoo ay ka dhigan tahay marka siduu filimkan u weyn yahay iyo sida tigidka dabcan horumariska loo iibsada kaafi kala dheer inay yihiin. Waxaa kale markii la fiiriyo filimka Major, Adivi Sesh hogaamiye kaya, asigan waa pan India movie, laakiin wuxuu ku wanaagsan yahay oo keliya qaybta Telugu, maadaama 3.10 karoor laga helay tigidka horumariska. Afindiga waxaa laga helay 60 lakh, Malayalamkana 2 lakh ayaa laga helay. Wadarta guudna 3.72 karoor ayaa tigidka horumariska laga helay filimkan Adivi Sesh hogaamiye kaya. Major iyo Samrat Prithviraj markii laisugu daro tigidka horumariska lacagaha laga helay uma dhowaan karaan xataa filimka Vikram. Saa darteed waxay ka dhigan tahay markii la joogo advance bookingka hal guuleystaa jiro, waana dabcan filimka Vikram. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan si gaar u fiirnana mashaariicdan kala duwan iyo maanta sidee ayay ku furmeen. Vikram wuu tillaabsaday, waana filim dabcan Tamil Nadu keliya ka gedmi doona siduu hadda u egyahay, sababtoo Tamil Nadu wuxuu kaga furmay 65% subaxdii hore. Dhinaca kalena Telugu kuma liito, 35% ayuu kaga furmay, laakiin qaybta afindigu ku liitaa maadaama 8 ilaa iyo 10% uu ku furmay. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa Vikram maalinkiisa koowaad lacagta nadiifka ah 30 karoor ayuu soo xareyn doonaa, waana dabcan score weyn iyo soo laabashan caadiyan uu sameynaya superstarka caanka ah ee Kamaal Xasan oo sanado badan saaxada ka maqnaay. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan canshuurta ka horna 45 karoor ilaa 50 karoor ayuu dabcan keeni karaa markii la fiirsho all India business. 30 karoor lacagta nadiifkana wuu ka tilaabi karaa. Marka Vikram box officeka si holac ayuu kaga furmay. Dhinaca kale Samrat Prithviraj xitaa shabakada Box Office India ka dayrisa waxay dhahday film Akshay Kumar wado, shirkadda caanka ee Yash Raj Films ka leedahay, Sonu Sood iyo Sanjay Dutt garab ee siinaan, waxay ahayd inuu dabcan cala aqali si wanaagsan ku bilowda, laakiin 12 ilaa 15% subaxda hore ku furma qaybta afindiga, qaybaha kalena iska badaya Telugu iyo af Tamil wax daawada maleh. Waxay ka dhigan tahay marka Akshay Kumar filimkiisa bilaabashada uu la imaado wax la qaadan kara ma ahan. Kalabar wuxuu ka hooseeyaa filimkii Bhool Bhulaiyaa 2 oo la ogaayay 2 jimca ka horna ku furmay 35%. Sidaa darteed marka Prithviraj waxaa u taala shaqo xoog leh, qaabkuu ku furmay, miisaaniyaduu ximbaarsan yahay iyo filim weyn inuu dabcan isma qaadan karto. Xitaa haddii factor si aan caadiyan filimkan uu ku furmi lahay kadib hadduu rabo gadaal hoose dhaca ka sameeyo, waxay ahaan accept ah, laakiin hadda waxaa le buur dheer ayaa sugaysa inuu koro filimka lagu magacaabo Samrat Prithviraj. Inuu ku furmo 15% filim weyn oo big scale ah, Kumar hogaamiye keenu san ku furmo wax la qaadan kara ma ahan. Waxaan sugnaa waxay tahay marka sar u kaca uu sameyn kara maanta gelinka dambe iyo saameynta uu la imaan kara. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, tigidkii horumariskana filimkan wuu ku liitay, bilaabasho hoosena wuu la imaaday. Laba caqabad ayaa durba filimkan qabsatay, ma naqaan marka siduu kaga soo kaban doono. Dhinaca kale Major markii aan firna, Adivi Sesh asagana hogaamiye ka yahay filimkan wuxuu dabcan muujiyay dhulweynihisa Telugu inuu ku fiican yahay, kadib markii dhankaas iyo Telugu uu kaga furmay 46%. Saaxiibada qiimaha badan, qaybta afindiga wuu iska runaya xoogaa, wuxuu ku furmay 10%, wuxuu dhamaa filimka Vikram, laakiin Major wuxuu muujiyay dhulkiisa inuu ku fiican yahay oo had marba haddii uu ku furmay 46% iyo ka badan. Sidaa darteed marka hadda waxaa leeyahay Major maalinkiisa koowaad qiyaasta xilli hore wuxuu keenaa lacagta nadiifka 6 karoor. Filimka lagu magacaabo Prithviraj waxay u badan tahay 10 karoor xisaabta laba godle haddii uu gaaro.
Wuu nasiib badan yahay ama 12 karoor uu keenay. Marka waxaa le wadar ahaan markii laisku dara Samrat Prithviraj iyo Major, lacagtooda marnaba uma dhowaan karaan lacagta filimka Vikram uu keeni doono. Marka there is one winner, hal guuleystaa jira tigidhka hormariska markii laga cabir qaato iyo factor kuwaas sidii lagu bilowda. Kadib xugminta waxay noqon doontaa sheekada filimada iyo sida ay noqon doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan fiirino sheekooyinka filmadan soo qaadan, laakiin intaan sheekada filimada guda gelin, waxaa jira news quseeya filimka lagu magacaabo Samrat Prithviraj oo dhankaasi dabcan Qaliishka waa laga diiday markii laga rabay Imaaraadka oo laga daawada Khamiistii gelinka hore, laakiin lama oga haddii laga mamnuuci doono. Balse Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait hal mowqif ay qaateen oo ku aadan Samrat Prithviraj inaan laga daawan karin caalamul islaami. Sababtan waxay tahay filimkan waxaa lagu buunbuuniyey Prithvirajka iyo Maharaatiga ama Hinduuga ahay, kaasoo uu ku duulay dhankaas iyo Delhi iyo boqortooyadii Mugaal markay ka talinaysay oo muslimiinta ayaa lagu liiday filimkan lagu xaqiiray. Marka waxay dhaheen dhinacaasi Qaliishka wadamada badankooda filimkan nama soo galo, way iska diideen. Marka waa update kale iyo caqabad kale ku noqonaysa Akshay Kumar filimkiisa ganacsiga uu ka sameyn lahaa dhankaas iyo dabcan caalamul islaami. Bal marka koowaad aan ku bilaawna, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Vikram sheekadiisa maxaa laga leeyahay ilaa iminka? Sheekadiisa markii aan farnay shabakadaha kala duwan, waxay dhankani waa filim wanaagsan, 3 xidig ilaa 3 xidig bar ayaa la siiyey, taasoo ka caawin karta filimkan ganacsi fiican uu sameeyay, asigoo tigidhka dabcan si waali loo iibsaday, si waali ku furmay. Haddii sheekadiisa ay wanaagsan tahana waa akhbaar kaleeto aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la leeyahay superstarka caanka ee Kamaal Xasan wuxuu sameeyey soo laabashan caadi ahayn. Directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj oo filimkiisa ugu dambeeyay Master blockbuster noqdane, mar kale wuxuu isku dabariday sheeko macquul oo la daawan karo. Filimkan saddex xagal ayuu leeyahay. Qayb wuxuu quseeyaa ninka lagu magacaabo Karnaan, waa Kamaal Xasan, waa aaba wiilkiis dabcan ka geeriyooday asagoo ciidamada Hindi u shaqeyna la dilay, laakiin cadaalad ma uusan helin. Sidoo kale tan askar badan oo ciidamada Hindi u shaqeynayeen ayaa waxaa dileen dad aan heebtooda la garan karin. Sidaa darteed mar Karnaan wuxuu u istaagaa siduu wiilkiisii askarta kaleba cadaalad ugu raadin lahay, hadday noqoto askarta iyo tuugadaba gacantiisa ku dila. Yoolkiisana wuxuu yahay ninka lagu magacaabo Santhanam, gangsterka weyne Vijay Sethupathi, inuu dilo oo dabcan kaga shakisan yahay inuu ka dambeeyay geeridii ku timaad ama dilka wiilkiisa. Labadan awoodda badan waxaa ku dhex jira askariga lagu magacaabo Amar oo dowladda u xilsaaraysa inuu gacanta kusoo dhigay ninka lagu magacaabo Karnaan iyo ninka lagu magacaabo Santhanam, soona cadeeya qofka qaldan. Sidaa darteed marka filimkan saddexdaas xagal ayaa loo daawan doona. Waa fariim adag. Maxaa laga dhahay soo laabashada Kamaal Xasan uu sameeyey? Waxaa la yaab ah halka saac hore superstarkan filimkan uu ku yaryahay, muuqaalo kooban keliya ku leeyahay. Fahad Faasil iyo waxaa loo qeybiyey Vijay Sethupathi, laakiin halka saac dambe filimkan markuu uu soo galo innaba caadi maha siduu wax u qarbudaa Kamaal Xasan, jiliinka uu qaatay, murugada ka muuqato, hogaamintiis innaba caadi maha. Sidaa darteed marka Kamaal Xasan isagoo halka saac hore filimkan ka maqan, balse haddana wuxuu qaatay ciwaanadan caadi ahayn, sababtoo filimkan wuxuu socnaa 2 saac 53 daqiiqo. 1 saac 53 daqiiqo dambe ayuu Kamaal Xasan gacanta ku dhigay. Sidaa darteed marka filimka Vikram waxaa loo daawanaa awoodda Kamaal Xasan. Qofka labaad ee kusoo xigo aanan ka liidan cagta cagta u saaran waa Fahad Faasil oo qaata door saameyn badan. Sidoo kale waxaa la siiyey dialogue ama hadallo awood badan, wuxuuna qaatay door kale oo saameyntiisa muuqdo. In Fahad Faasil wuxuu muujiyey markastoo jilaayaasha isku imaadaan jiliinkiis aan la xaqiiri karin. Dhinaca kale Vijay Sethupathi asagana talented eh markaan gadaala u dhacay, waxaana ugu wacan doorka uu qaatay inay ka saameyn badnaadeen Kamaal Xasan iyo Fahad Faasil ka saameyn badnaadeen. Marka sidaas ayaa dabcan filimka Vikram loo amaanay, 3 xidig ilaa 3 xidig bar ayaa la siiyey. Halka cilad uu leeyahay waxay tahay, saaxiibada qiimo badan, filimkan waqtigiisa dheer. Waxay ahayd 2 saac 20 daqiiqa, haddii laga dhigi lahaa wuxuu noqon lahaa film solid eh indhaha aan laga qaadi karin, afar xidigna hore u qaadan lahaa ilaa afar xidig iyo bar. Marka aragtidiina ka dhiibta Vikram oo bilaabasho heer sare la imaaday, sheekadiisana waxaa la dhahaa sheeko good waa, laakiin excellent heer sare ma ahan. Bal markaan aan diiradda saarano filimka lagu magacaabo Major oo Adivi Sesh hogaamiye ka yahay, asigana maxaa la fariintiisa? Qolyaha aflaanta ka faladan waxay filimkan siiyeen 3 xidig ilaa 3 xidig iyo barkan. Waa filim wanaagsan, waxaana aad iyo aad looga helay hogaaminta u qaata Adivi Sesh iyo sidoo dabcan 100% kaga run sheegay korneelka lagu magacaabo Major Sandeep, kaasoo dabcan ku geeriyo sanadii 2008 howlgalladii ka dhacay Bombay, hoteelka caanka ee Taj Mahal oo qolyo burcada gacanta ku dhigeen ninkaa naftiisa u huray. Sidaa darteed marka Major ujeedada loo daawana waxay taaba oo keliya Major Sandeep noloshiisa in laga sheekeeyo. Sidaa darteed marka Adivi Sesh 100% iyo filimkan ka run sheegay. Gabadha lagu magacaaba Saiee Manjrekar ayadana waxaa la siiyey door macquul oo saameyn ay ku yeelan karto, laakiin Prakash Raj oo filimkan ku matalay aabane asagana wuxuu qaatay door kale oo cajaa'ib badan. Isku soo wada duub, filimkan waxaa la siiyey, saaxiibada qiimaha badan, 3 xidig ilaa 3 xidig bar. Waxay ka dhigan tahay marka wiilka lagu magaca Adivi Sesh wuxuu gacanta ku dhigay filim wanaagsan, inta badan waxay u badantay dhulweynaha Telugu inuu ka gadmi doono. Saaxiibada qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta marka in dabcan la leeyahay filimka Major asigana waa filim wanaagsan oo qof kasta uu daawan karo. Sidoo kale tan looga hadlayo noloshii Major Sandeep diiradda lagu saaray. Bal markaan aan soo qaadana big movie filimka lagu magacaabo Samrat Prithviraj, isagana waxa uma dhaama filimada Vikram iyo sidoo kale marka la fiirsho dabcan Major oo fariintiisa waxaa la 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar. Waxay ka dhigan tahay marka maanta ma jira filim excellent ah. Saddexda filim way fiican yihiin, laakiin mid la dhihi kara kana 100% heer sare ah ha laga doorto midka kale ma jirto. Taas waxay marka faa'iido ugu jirtaa filimka Vikram.
Oo sii gadni karo. Markii aan fiirino filimka lagu magacaabo Samrat Prithviraj, waxyaabaha loo daawanaya highlightku iska muuqdaa. Filimkan 2 saac 15 daqiiqo socona ama 135 daqiiqo. Waxaa loo daawan noloshii dabcan ninkii halgamaaga ahaa ee reer Maraatiya ka talinaya Prithviraj Chauhan, iyo sidoo kale duulaanku ku qaada dhankaasi Delhi iyo boqortooyadii Mughal ee Hindi ka jirtay, iyo sidoo cagta u maranaya, gaar ahaan markii la fiiriyo boqortooyadii uu ka talinayay ninkii muslimka ahay Moxamed Goori, oo inta badan Hindiya ka dhigay muslimiin, ayuu dabcan Prithviraj ku duulaa si uu cagta u maray. Waa sababta u diideen marka caalamul islaami in filimkan lagu bombooninayo Hinduuga awoodda ay leeyihiin, saameynta diintooda ay leedahay, iyo sidoo kale Prithviraj Chauhan in laga dhigay halgamaa geesi ah, halka dabcan Mohamed Goori laga dhigay laadar xumaanta ku canbaxay. Sidaa darteed marka muslimiinta waxay dhaheen Samrat Prithviraj nama soo gala, maadaama lagu liidahay muslimiinta. Waxay ahayd in taariikhda si cadaalad oo sax looga hadlay. Ninna waxaa laga dhigay hero, ninna waxaa laga dhigay villain oo xumaanta inuu ku canbaxa laga dhigay. Marka aad iyo aad aan kaga xumay in dabcan filimka Prithviraj ama Samrat Prithviraj sheekadiisa nooca saas loo dhigo. Isku soo duub, filimkan waxaa u daawanaya hogaaminta Akshay Kumar uu qaatay, da'da uu jiray, energy uu ahay innaba caadi ma ahan. Sidoo kale tan waxyaabaha kale loo daawan karo waxaa qaybkee qaabka fariinta adag loo dhigay. Halka saac hore filimkan xoogaa wuu yara liitaa, laakiin halka saac dambe ama qaybaha dambe markii actionka laguda galo innaba caadi maaha, daawadayaasha badan indhaha lagama qaadi karo. Sidaa darteed marka goobta dagaalka waxa ka dhacayo hogaaminta Akshay Kumar qaata ayaa filimkan loo daawan karaa. Dhinaca kalena waxaa leeyahay saaxiibada qan waxyaabaha filimkan uu ku liito waxay tahay waa filim waxaa leeyahay in badan lagu bumbuunay Hinduuga, oo filim dhexdhexaada maan. Haddii uu dhexdhexaad aan laha storyga, waxay noqon lahayd dabcan story saameyn badan leh. Isku soo wada duub marka maanta filmadaas soo baxeen oo aan barnaamijkeena qaybihiisa hore Jimcada diiradda ku saarnay, aragtidiina ka dhiibta. Kumaar culeyska badan ee saaran filimkiisa, sida uu ku furma tigidka inuu ku liitay, ma soo laaban doonaa Sabdi iyo Axad sare u kac xooga ma samayn doonaa ayaa su-aasha meesha taagan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Kamaal Xasan ee filimkiisa Vikram sida waalida uu ku furma ma sii wadi doonaa, weekend qurux badan ma qaadan doonaa, halka dabcan le wiilka lagu magaca DVCS filimkiisa Major gobolkiisa Telugu ma ka gadmi doonaa? Su-aalaha taagan dabcan aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub maanta diiradda ku saarnay arrimaha saddexdaas film intaasaan kusoo ilinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, asxaabta joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.